Eegtaa.
Naagtan guursadayna si xun ay gashay.
Maxay ka timid marka hore adi?
Xun ay gashay.
Saaxib, magacaaga ii sheeg, meesha ka timiday.
Maxamed.
Maxamed, maxay ka timiday? Jijiga soo maaha? Oo zero amisia. Yaa san kuu golay adiyo waxa weeye walaasha gabadha soo maaha soo saaxiibada? Xaaskaaga ba?
Naagtaas si xun ay gashay walaal, maaragtay.
Dambe ha ooyin, ha ooyin, dhib ma laha.
Inta walaal qalb waxa waaye maaragtay wanaag, alxamdulilah walaal, maaha oo si kale walaal ma garan.
Haye.
Alxamdulilah, Ilaahay.
Gabadha qabo, gabadha, gabadha, gabadha dhac.
Walaal. Tani.
Gabadhayda xalay saq dhexe wuu furiye, dalaaqdii ugu dambeysa ku furiye, weliba ayadoo xanuunsan oo uur u leh oo xaamilo u ah ayuu furay. Saasay tahayna xalay saq dhexe gurigayga iiga baxou dhahay. Markaas ayadana waxay ku dhahday ilaa ii berile aboow i gaarsii gabadhayda, ayadoo dhahaysa ilaa ii berile aboow i gaarsii. Uu ka diiday, mayuu dhahay hadda dego. Uu gabadhayda dejiyey saq dhexe. Anna qoraxdaasaa u fadhiyaa, cunugiisa caanihiisaa bixiyaa aa soo raadi.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Allah ayaa mahadle walaalayaal. Intaa kadib, Malyuun Maanka hooyadeed ayaa afka furatay ayaa la soo yiri. Muuqaal baan idinka haynaa wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo dariiqa dhexdiisa taagan Maraykanka oo cabsan. Ma cabsanaa, macnaha waa dadka isticmaala irbadda. Wiilku waa ooyayaa, gabadhu waa sii qalalaysaa, ma garanaysa, laakiin wiilku wuu celinayaa, waa xaaskiisi. Ummaddii Soomaaliyeed meel walba qaar baa ku dayacan. La yaab bay noqotay arrintaas markii la arkay inay Malyuun Maanka iyo Sharma kala yaaceen bay dadka qaar caddaynayaan. Malyuun Maanka laftigeedu ciwaankeedii hadduu kaa tegay dhemane iska ilow, hadduu kaa tegay oo dhimay oo dhaqaaqay, wixii uu qaadi jiray Ilka Cas, wixiisii heesihiisii hees ah bay soo qaadatay, ay leedahay ahay anaa kuu dhiman dheemane iska ilow miyahay, kolba saa iyo saa, hadduu kaa tegay uu dhaqaaqaydii alaabtiisi. Marka bal intaynaan Sharma Boy iyo hawshiisa islaanta, macnaha Sharma Boy yaan dhihina, Malyuun Maanka hooyadeed intaynan gelin, marka koowaad bal ila daawada waa.
Maxaad doonaysay?
Sigaar.
Maya, sigaar maxaa? Iska daa walaashay.
Oh, you understand.
Walaashay, iska daa walaashay. Hadda wadnaha ku xanuunaya, iska daa, biyo cab walaal, haydhe.
But I want ice water.
Inuu wax ka duubaya, xataa inuu wax ka duubaya ma oga, gacanta iska soo taagaysa. Waa kan isagii.
Walaal, Maraykan waa iska ogtahay, saasaa lagugu tuuraya.
Haye.
License intan qof caawin waayo unba aniga maaragtay.
Caawin buu ku jiray suu sheegaya.
Maya, adiga toobadkeen insha Allah sharciga waa iska helaysaa. Waxbaha ooyin, nin ragaa tahay.
Walaal, wanaag waayo maaha wax kale maaha walaal.
Sharci ma laha miyaa talow?
Walaal, maaragtay waxaan haystaa alaab.
Gabadha qabo, gabadha dhacaysa, gabadha dhacaysa in qabo.
Gabadha way dhacaysa.
Qaali haysto naagta guursaday, Ilaahay maaragtay
Hadda
maaragtay.
What are you doing right now?
Loo gelin.
Hadda waxaan isweydiinayaa, ninka ka duubayaa kaamarada ma nin ceebaynayaa, ma nin maagayaa, ma cadowbaa, mise dadku wuxuu leeyahay caawiya? Bal hadalkiisa ugu dambeeya halkan aan fiirinayna. Gabadh waa dhacday, waa qabno qabo, intaa waa ka maqalay.
Naagtan guursadayna si xun ay gashay.
Maxay ka timid marka hore adiga?
Xun ay gashay.
Saaxib, magacaaga ii sheeg, meesha ka timiday.
Maxamed.
Maxamed, maxay ka timiday? Jijiga soo maaha? Oo zero amisia. Yaa san kuu golay adiyo waxa weeye walaasha gabadha soo maaha soo saaxiibada? Xaaskaaga ba?
Naagtaas si xun ay gashay walaal, maaragtay.
Dambe ha ooyin, ha ooyin, dhib ma laha.
Inta walaal qalb waxa waaye maaragtay wanaag, alxamdulilah walaal, maaha oo si kale walaal ma garan.
Haye.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale walaal. Tani intan cid caawis lay unbaa aniga maaragtay hoos way ila sii galaya walaal. Meeshan iska madabaan walaal iyo naadeer iyo inaabtay waxay sheegayeen walaal. Maraykan waa la isku saasaa lagu duuraya laysilnays intan qof caawin lay unbaa aniga maaragtay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale walaal.
Adiga toobadkeena, insha Allah sharcigaana waa iska helaysaa.
Magacaa iyo magaaladee ka soo jeedaa iyo sheeko noocaasa unbuu ka hadlayaa, laakiin wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed hadday caawin u baahnaayeen muu caawinayo, laakiin muuqaal buu ka duubaya. Waxaa la oran karaa TikTokiisa ku kala kaxsanayay muuqaalkiisa oo duubaya, laakiin kamay ahayn inuu iyaga caawinayo, kama ahayn. Caawin wax la yidhaahdo ay ka ahayd ma jirto, muu caawinayn, muu caawinayn. Mana fiicna qofka, walaalayaal, oo aynu caawino oo ummadda usoo bandhig. Dad badan baa jira oo inta saasoo kale dadka loogu soo bandhigo isla marka wax laga qabto, dad badan oo aan ogeyn ay ku baraarugaan, kadibna ay wax ka qabtaan. Laakiin ma aqaan sabab hadda iyo hadafuu ninkaasi usoo bandhigayey, ma garanayo. Inta haddaan uga gudubno Malyuunmaanka hooyadeed waa u imaan doonaa, bal aynu daawano Malyuunmaanka laftigeeda.
Hadduu tegay oo dhaqaaqay oo lebiday yadhib qaba xil qaba yaa rafaadsan dhankastoon kaadayo dhimane reer Qureesh baa tahay dhimane ruuxii dila soo martay balkamayro oo dhurwaagii kuu geystay balkamayro ka soo baxday mugdigiiyo dhimane dhesha dheel ila dheel kala ila dheel dhaxda xiro midig bidix kala ila dheel soo dhaqaaq dhankayga kala qalbiga dhabankaada dhimane iyo adduunka waan ku dhaqa ku ilaashan waa ballanka dhaxaniyo dhibitoona arki mayside.
Malaha muuqaalkan halkaanay wax ka marsan tahay waa muuqaalkii berigii hore baan u malaynayaa oo qola hadda soo kicisay waagii yaa dhib qaba oo rafaadsan, malaha kii hore weeye. Laakiin islaantaani waxay leedahay Malyuunmaanka hooyadeedaan ahay, wiilkii Sharma Boy baan hayaa, wakaa anaa koriya ah bay leedahay. Bal marka hore Malyuumaanka hooyadeed oo saa u hadlaysa waa la yaabe, ilama aha anige, bal ila daawado marka hore. Waa yaabanahay, ma islaan kaloo isa soo been fartiimaysaa, ma iyadiibaa? Social media wax walba waa lagu arkaya, laakiin inaysan iyadii ahayn bay ila tahay. Bal ila daawada.
Halkan ka caddeeyo, gabadhayda xalay saq dhexe wuu furiye, dalaaqdii ugu dambeysa ku furiye, weliba ayadoo xanuunsan oo uur u leh oo xaamilo u ah ayuu furay. Saasay tahayna xalay saq dhexe gurigeyga iiga baxou dhahay. Markaas ayadana waxay ku dhahday ilaa ii berile aboow i gaarsii gabadhayda, ayadoo dhahaysa ilaa ii berile aboow i gaarsii. Uu ka diiday, mayuu dhahay hadda dego. Uu gabadhayda dejiyey saq dhexe. Anna qoraxdaasaa u fadhiyaa, cunugiisa caanihiisaa bixiyaa, aa soo raadiyaa, aa suuqa kusoo wareegaa. Asagana gabadhayda oo maanta saas u galayaa asagane. Xitaa gabadhayda markay ninkaas guursanaysa aniga raalli kama ahayn. Xaalad adagay isla soo mareen. Maadaama ay ku madax adagto waxaa isdhahay haye ugu duceey, hooyaan ahay, waa ugu duceeyey. Hooyo kasta dhibkaan aniga haysta way dareemi kartaa. Markaa ugu duceeyey kadib, heer gabadhayda waxay nolosha kasoo martay maalintay aroos soo tumayso inay dhar tabala qaadato, ayse ahaynna ay meelaha ka kiraysato, lacagtay aroosyada kusoo tuntane ay siisa Sharma Boy oo qaylaadiisa iyo tumashadiisa oo ka dhigto. Heer waxaa dhacday xitaa gabar kaloo Malyuun ay saaxiibo yihiin inuu ninkaas qudbisiro uu ku qabay Sharma Boy ninka la dhahayo. Marka wallaahi xaalad adagay soo martay gabadhayda. Waxaa ka codsanayaa dadka ku nool Maraykanka inay gabadhaas ii garab qabtaan. Qofkii wax ii sii kara inuu ii siiyo, qofkii guri iigu caawi kara inuu iigu caawiyo. Waa qof iska xaamilo ah, waa iska xanuunsan tahay. Sheekadan furiinkana waxay ku imaaday Sharma Boy wuxuu dhahay gabadhayda guriga hooyada ay ku haysa nusbooska hooyada ay degan tahay ii gad. Markaasay waxay ku dhahda maya maya, gurigaas hooyaa degan, hooyaa ilmo ku hayso, maya ma gadaayi. Markaas wuxuu dhahay ilaa ilaa ii gad, ama aniga ama hooyada.
Saas hadday tahay, hooyadeeyay dhahday. Sida darteedii ani iigu soo go'da Milyuun oo ku dalaaqa isagane. Marka wallaahi aada uga xumahay, maadaama ay gabadhayda dhul shisheeye ay joogto ee wadankeeda aysa joogin, inuu Sharmaboy gabadhayda taas ku dhigaayo waa u maleynayay, waana ku jiifay, waana kusoo toosayay. Marka waxaa leeyahay dadka Mareykanka ku nool inay gabadhaas ay ii garab qabtaan, ay ii istaagaan dhinacyada oo aniga booskaa ka maqanahay ay ii matalaan. Maanta waalida ahay, hooyo Soomaaliyeeda ahay, xanuunku ahaayo hooyo kale lee dareemi karto, cid kaloo dareemi karto ma lahan. Xitaa gabadhayda Malyuun ninkaas xitaa dahabkeeday u gaday, dahab jooga $3,000 ee u gaday, xitaa ee lacag ahaan inay usiisa oo jeebka ku shubta. Maalintuu baxayay Sharma Boy xabad ma haysanin. Markuu xagga tagana inuu hadda Milyuun ou bahdilo ou yacni nolosheeda aqabad uu geliyo ma aysa ahayn. Dhibaato badan wuu iloobay, rafaadkii asaga iyo Milyuun ee isla soo mareen wuu iloobay, wallaahi wuu iloobay Sharma Boy. Marka maanta heerkuu taagan yahay asi horta isma gaarsiinin, waxaa gaarsiisay gabadhayda Malyuun. Sharmaboy markuu Muqdisho joogay, gurigow deganaay, Malyuunaa kirada ka shubi jirta, Malyuunaa biili jirta, dharkiisa Malyuunaa gadi jirtay, wuxuu u baahda Malyuunaa bixi jirtay. Booska inuu wax walba asi ka bixii la rabay gabadhaydaa ka bixin jirta. Marka wallaahi bilaa maantana abaalkeeda wuxuu ka dhigay inuu saqdhexe oo furo ayadoo xanuunsan oo xaamilo u ah oo ubadkiisa caloosha ee ku sido. Wuxuu dhahay waa iga furantaa, halkii dalaaqo ugu dambeeyey oonu ku furiyey oo dhahay igana bax, boorsadeeda inuu usoo tuuray. Markaase waxay dhahday, aboowow, ilaa iyo caawi iseexi, bal fiiri, ilaa iyo caawi iseexi, beri subaxiyaa kaa deganaa. Mayow dhahay, haddaa iga deganee. Ee gabadhayda isla habeennimo saq dhexa ee tahay oo guriga ka dejiye. Marka qofkaas ma la dhihi karaa aabbo waaye, qof mas-uuliyad qaadi kara waaye? Ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karo. Rafaadkay isla soo mareen Malyuun wuu ogyahay Sharmo Cabdinaasir amasaa u taqaaniin, wuu ogyahay. Iyo maanta gabadhaydii soo u galay oo u saxriiriyey. Markay 3000 dahabka ay u gadaysa wuu iloobay, markay Nairobi ku biilaysa wuu iloobay. War wiil qurux badan oo cad oo Ilaahay kaa siiyey, alxamdulilah intaa dhihi laheyd, abaalkeeda waxaa ugu gudday saqdhexa habeennimo inaad dalaaqdid oo gurigaygana iiga bax aad dhahdid. Marka waxaa idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, meel walba aa ku nooshiin, meel walba aa joogtiin, gabadhayda in la ii gurmado. Dadka ku nool khaasatan wadanka Maraykan, waxaa idinka codsanaa gabadhayda inaa ii xafidiin. Waa idin baryaa, hooyo Soomaaliyeed, hooyo dhibana ahay, inaa dhibka iga qaadaan. Sharma Boyow, adigane hortaadaa ka hele Malyuun. Bal qofkaaga fiican ama sida Malyuun u dulqaad badan ama sida Malyuun u maskiinsan hel. Waraa naagta qudbisirada aa ku aroosi jirta ee gabadhayda inay gurigayga iigu imaadee, waxay igu dhahda, hooyo, heblaayow ila guursada Sharma. Markaasaa waxaa ku dhaha, hooyo, Ilaahay afaroo u baneeyey, iska dhaaf. Sidee gabadhayda iskaaga dhaaftay? Marka haddii ceebtaada ay Malyuun maanta dabooleysa, beri qof ceebtaada kuu dabooleysa malahan, Sharma Boyo. Marka Malyuun godobtaa ka gasha mid kaa gudda waa helay.
Waxaan u malaynayaa islaantan hadlaysa waa aragteen. Hooyadeed maaha, hooyadeed ma aha, hooyadeed maaha, hooyadeed maaha. Waxa kani waa muuqaal la iska soo duubay, run ma aha, raadna kuma laha weliba. Waxba kama jiraan, waa ben iyo propagando. Tanoo kale waa tii caadiga ahayd. Dadkii social media joogay yaababkooda yeesheen, dad mucjiso ah oo yaab le bay noqdeen. Markaa u fiirsatid qof walba oo caan ah, qofbaa shaatiga la gashanaya, dhaar buu ku marayaa, hadduu doono waa hadlayaa. Hadda ilmihiisii baan biilaa. Heer waxay maraysaa inay maamadanay tiraahdo aroos hadday aadayso dhar tobolay ku aada ama dhar bay soo kiraysataa. Cajaa'ib!
Waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan, waa been, run ma aha, raadna kuma laha, waa been cadoo lasoo dhoodhoobay. Islaantan markaan u fiirsaday oo hadalladeeda fiiriyey, ma aha hooyadeed, waa been cad oo lasoo dhoobay. Laakiin sida hadalka loo badinayo, dabayshu dhinacay u socoto iyo muuqaalada hadda, muuqaalkan Dheemanay iska ilow, Dheemanay iska ilow, markaa fiirisid muuqaalkan dhab ahaan waa Malyuunmaanka janaalkeedii, Malyuunmaanka janaalkeedii weeye. Marka waxaa iska cad marka janaalkeeda Dheemanay iska ilow oo kale ay soo geliso inay dhibaato qabto ama wax jiraan. Horeyna waa idinku sheega, ogaada, gabadhu markay ninka tirahda fur, booskii maanta waxa galay social mediaha, sawiradiisa ka gur, hees soo saar, hees baa lasoo saarayaa, waxay ka turjumaysaa alla waa kala tageen bay dadku leeyihin. Meel ay ku kala tageenna ma jirto. Gabadhii qiil yar bayba heshay, meeshay dhihi jirtay fur halkaasay soo dhiganaysaa, waa kala tageen baa la oranaya. Cajaa'ib! War aynu ka fiirsanno arrintaas, xaaladdaas waxba kama jiraan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.